30-ka muu gaadhin, wuu dadaalayaa. Dhalinyarta kalena waxaan rabaa inay ku dhiiradaan oo ay ku daydaan oo ay dalkooda aaminaan, oo nolosha eebaa laga bilaabaaye aana doonin inaad foog ka furato isla markaaba.
Waaheen Gym oo aan loo kala hadhin, waa qayb hablood iyo qayb inamood. Haddaba qaybta hablood caawa anaaba isqoray.
Ku soo dhawaada Waaheen Gym.
بسم الله وعلى بركة الله. Waaheen Gym. بسم الله.
Waa daafurka jiimka casriga ah ee Waaheen, kaasoo habeenimada xalay laga daafuray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Jiimkan ayaa ah mid loo qalabeeyey si casriga oo ay dhallinyaradu ka helayso agabyada casriga ee loogu talagalay jiimamka casriga ah. Jiimkan Waaheen ayaa ah mid ay ku ciyaari karaan rag iyo dumar, kuwaasoo kala leh jadwalow kala gaara. Daafurka jiimkan Waaheen waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xisbiyada mucaaridka, dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah iyo marti sharaf kala duwan, iyagoo sheegay in suuqa Waaheen iyo caasimaddu ay u baahneyd jiimkan casriga ah ee Waaheen.
Waxaan caawa ku faraxsannahay inaanu joogno furitaanka Waaheen Gym oo niman dhallinyaro ah oo reer Somaliland, reer Hargeysa fureen. Waanu ku faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno oo caawa la daha furno. Wayna farxad gelinaysaa inaanu kala soo qayb galno dhallinyaro shaqa abuur abuuray oo waxa weeye shaqo soo kordhiyey, iyaguna shaqo abuurtay, dhallinyaro kalena shaqo u abuuray. Waxaanu rajeynaynaa inuu Ilaahay meheradda barakeeyo oo waxa weeyaan dhallinyarada reer Hargeysa iyo ay ku xidhnaadaan gymkan lagu xidhnaado. Meel wanaagsan buu ku yaallaa, buqcad wanaagsan buu ku yaallaa. Waxaan rajeynaynaa inaanu macaamiisha annaguna ka mid noqon doono, insha Allah.
Dhalinyartaa tacabka geliyey ee dhaqaalaha geliyey ee wakhtiga geliyey gymkan casriga aad baan u soo dhaweynaya. In dhalinyartu ay fikirto oo intii ay cid kale u shaqayn lahaayeen ama howlo kale oo aan noloshooda saacidayn qaban lahaayeen inay halabuur ganacsi la yimaadaan, aad baan u soo dhaweynaynaa gymkan casriga ee Waaheen Gym ee loogu magacdaray suuqa weyn ee Waaheen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, insha Allah, in dhallinyartaa uu u barakeeyo businesska ee ganacsiga.
Waxaan caawa kala soo qayb galnay Qaasin meheraddaa uu furay ee Waaheen Gym. Maaha meheraddii ugu horreysay uu furo. Anigu waan la bilaabay A to Z, isaga oo dharka carruurta iibiya, isaga oo dharka ragga waaweyn iibiya. Waan ka sii gudubay, haddana tii labaad baan la furay, maasha Allah tabaarakallah, haddana tii saddexaad. Waxaan ku leeyahay Qaasina hore u soco. 30-ka muu gaadhin, wuu dadaalayaa. Dhalinyarta kalena waxaan rabaa inay ku dhiiradaan oo ay ku daydaan oo ay dalkooda aaminaan, oo nolosha eebaa laga bilaabaaye aana doonin inaad foog ka furato isla markaaba. Marka waxaan leeyahay idinkuna dadaala. Haddiiba kurey Qaasin, adna waxaan ku leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo, hore u sii soco, kuwa iyo kuwo ka badan oo ka gedisan insha Allah bidmillaahi kariim. Dhalinyarta dhiirigeli, halkaad wax ka bilowday u sheeg, ee inaad ka soo bilowday u sheeg, oonad ka soo bilaabin sidan oo kale dhiirigeli. Marka waan kuu ducaynaynaa annaguna, hore u socaan ku leenahay.
Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland waxaan ku wargelinaynaa inaanu idiin furnay gymkii Waaheen. Waa idiin furantay, insha Allah. Waqtiyada ay shaqeynayso waxaa ka mid ah aroortii salaada subax ilaa 9-ka subaxnimo waxaa ciyaaraya inamada, 9-ka subaxnimo ilaa 12-kana hablaha ciyaaraya. Markaa gymka wuxuu isugu jiraa dumar iyo rag. 1-da ilaa 10-kana waa idiin furantay, insha Allah. Dhammaan waxaan ku wargelinayaa inaanu idiin furnay gymkii Waaheen. Yaan lagaa buuxin, isqoristuna way socotaa.
Waa hal abuur ka dhinnaa suuqa Waaheen oo aanu arkayno inay runtii tahay jaanis ka dhinnaa suuqa iyo waxtar lagu soo dadaalay. Waa meesha keliya ee ma garanaysaa ganacsatadu ay had iyo sheeraale dadka waynay ka hawl badan yihiin, waanay ka hawl yar yihiin. Way ka hawl badan yihiin oo maskax ahaan bay u shaqeeyaan, oo waa qofkaa dee aada u shaqaynaya isagoo weliba fadhiya, soo qadaynaya, fadhiisanaya, haddana fadhigii ku shaqaynaya, baskii raacaya, haddana fadhiya. Meesha looga baahnaa waa point waxaan leeyahay qabsaday halkii looga baahnaa. Waa tallaabo loo qaaday dhinac saxa oo aanu hambalyo gaara iyo ducaba ugu dirayno. Waa suuqweynaha Waaheen, qaybta sariibadda kaga soo jeeda dhinaca koonfureed. Waa bartilmaameed aad u qurux badan. Jidka Calimataan markaad soo marto Gymka waad arkaysaa magaciisa aadka u qurux badan ee xagga sare ku bilan.
Caawa waxaan halkan xadhigga kaga jaraynaa Waaheen Gym. Waaheen Gym oo aan loo kala hadhin, waa qayb hablood iyo qayb inamood. Haddaba qaybta hablood caawa anaaba isqoray. Hablihii gymta u baahnaa waxaan leeyahay horey inoo soo gaadha. Walaalkay Qaasimna waan hambalyaynayaa. Ganacsigaaga waxaan leeyahay walaalo midkii barakooba ee bata ee intaa kasii bata Ilaahay ha ka dhigo. Waa wiil dhalinyaro ah oo dadaalaya. Dhammaan dhalinyaradana waxaan leeyahay ku dayda Qaasim. Dee waxaad leeyahay gymtana ha la isqoray, soo dhawaada.
Waaheen Gym baa la idhahdaa. Runtii waxaan doonayaa un inaan dhahdo hambalyo Qaasim walaal, hambalyo kun jeer baan ku leeyahay. Waxaa farxada in dhallinyaradeenni maanta ay ganacsiyo samaynayaan, hal abuur la yimaadeen. Waxaan leenahay dhallinyarada kalena ha lagu daydo. Aniguna waan dhiiri gelinayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada kalena dee aniguna isqoraya, idinkuna isoo qoraya leeyahay.
Caawa waxaan xadhig ka jarnay Waaheen Gym uu leeyahay ganacsadaha daada yarle Qaasim. Waxaan leenahay Qaasim walaal, Ilaahay ganacsigaagaas, shaqooyinkaaga Ilaahay ku barakeeyo. Dhallinyartana waxaan leeyahay Qaasim sida Qaasim oo kale ku dayda.
Dhalinyarta dhammaan ku dhaqan suuqa Waaheen ee gymamku ka fog yahay ama meelo kala durugsan uga imaada gymamka kale, dhammaantood waxaan leeyahay suuqeenni Waaheen ayaa laydinka furay. Ganacsadaha daada yar leh ee Qaasim ahna saaxiibkay ayaa gymka idiin soo kordhiyey. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiin hore uu soo gaadha.
Caawa waxaan xadhiga ka jaranaa gymteenna cusub ee Waaheen Gym oo ganacsadeenna daada yare Qaasim uu inagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa, weliba bartamaha suuqa. Kadib waxaan leenahay dhalinyaro, horaa loo soo gaadho gymteenna cusub oo ha la dhiirigeliyey ganacsigeenna cusub. Balanteennuna waa Waaheen Gym.
Waxaa idin leenahay soo gaadha. Horta qofkii koowaad waa aniga, haddaanan bil isku bedelin yaa waa la sarki doonaa.
Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada gymrada saddexda cisho dhiganaysay. Waxaan u malaynayaa durba waa aragtan isbeddelkii oo iminka dee shalay saasaan u soconayay, laakiin maanta saasaan u taaganay. Waxaan idinku leeyahay idinkuna halkaa shalay, halkaa maanta joogtaan, anaa shalay joogo, waxba kumaan haynine, kaalaya gymka.
Saaxiibkeenna aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay saaxiib, Ilaaha barakeeyo meheradda, ma garanaysaa? Gymkana anugu halkan fresh dhiganayaayo, waan dhex saxanaya bish waa bisha kooda Cabdiwahaawo.
Waaheen Gym oo laydinka furay suuqa Waaheen, waxaan idin leeyahay wixii naf yarow naftiina dhisade. Hadal waa la dhameeyey, dadkii iga horreeyey baa dhameeyey. Soo dhawaadaad leeyahay Waaheen Gym.
Waaheen Gym aad baan u soo dhaweynayaa. Dhallinyaraduna inay fitnesska iyo gymka ay ciyaaraan. Weliba dee anigu ka ciyaartay ahaan, ciyaartoydan la hadlayaa, inay ciyaartoyda halkan kusoo xidhmaan baan rajaynayaa.
Waaheen Gym oo laga furay suuqa Waaheen, dhallinyarada waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada Waaheen Gym. Gymtan dhallinyarada way u baahnayd. Aad iyo aad baan ugu soo weerarayaa dhallinyarada asxaabtayda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.